War annagu maamul baa u nahay, maamulka xuduudihiisa la wareegi doona inaad
Gala dagaalka. Inaad
War dee dhulbaanta u adkaysta inaad
jawaabaysaa.
War bal ninka xogogaalka xogogaalka
Ha iga jawaab, waad oga jawaabtay, waad qancisay, ha iga jawaaba taydii.
Inaad caafiya hadhow weydii ninka aan kala dhammaano, ninka aan kala 100 su'aal weydii.
Caawa dhan miyaad u naqdidin? Qofku markaad u naqdiyeysid, waa inaad horta adigu
Inaad kala dhammaanaya waxa lagu weydiiyey ka jawaab.
Maya, inaad eer mood gal.
Ha u naqdiyin.
100 su'aal weydii.
Waad uga jawaabtay soo maaha? Ha iga
War qofka ka qofka kan waa la muud naa gelin. War 100 su'aalna weydii, muud naa gal. Nin baa su'aal weydiinaya, adiga maxaa la soo gabay?
Anigu kuu sheegayo meesha maamul baa Maamulka Puntland buu kala wareegaya.
Inaad eer imaada sheegina. Su'aasha tan su'aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya, inaad fiiri.
Diida.
Su'aasha ugu dambaysa waxa weeye ee realitiga iyo runta. Inaad eer waxaan leeyahay hadday foolo timaado guda qarsii dhimid. Waxaan rabaa inaan kuugu soo dhameeyo: ma ku dagaalamaysaan ciidamada dhinaca ka soo jeeda ee Puntland aad ku leexinaysid ama deegaanka ka soo jeeda? Hadday dhahaan meeshaan Khaatumo kama talinayso, xabadna ay ka xigto, ma ku dagaalamaysaan oo ma ku laynaysaan mase waad isaga soo tegaysaan? Maxaad samaynaysaan? Qorshaha labaad inii yaalla muxuu yahay? Ilaa hadda meesha gacant ilaa hadda meesha aa soo dhigo meesha hadda gacanta kuma haysaan, laynimana ogola. Marka ma ku dagaalamaysaan oo dhiig ma ku daadinaysaan?
Yaa noo diidan oo naga hortaagan?
Hadda maxaad igu lahayd? Ma la wareegi doona somaa lahayd? Gacanta kuma hayn hadda ma lahayd.
Waa nuba joognaa, yaa naga hortaagan?
Oo hadalkaaga biyo isbur.
Ciidanka
Gala dagaalka inaad fiiri, aan soo dhigo horta, aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Inaad dhegeyso.
Su'aasha maya, aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Horta Buuq looma baan caawa dhan.
Dee horta kelmadda aan dhigo waaba kaaga baxay. Aan dhigo, inaad eer aan dhigo one second, one second, fiiri.
Caawa dhan meegaad isku ilaalinaysaa.
One second baan kugu dhigaya.
Waxay weydiin.
Waayo, fiiri, waxaan ku yidhi meesha tan Khaatumo reality waa loo diidan yahay, waxayna u baahan tahay rag dhinta. Haddii nabad lagu waayo oo laynii diido, ma ku dagaalamaysaan oo ma kula dagaalamaysaan Puntland iyo waxa taabaxsan oo meesha jooga, mase waad ka tegaysaan?
Maamulka Khaatumo wuxuu mas-uul ka yahay oo u dhaartay deegaanka SSC Khaatumo. Mas-uuliyad baa ka saaran, wuuna u dhaartay, wuuna u dhintay. Waajibaad saaranna weeye inuu xuduudihiisa sugo. Cid lagu raali gelinayaana ma jirto. Okay, intaas ma ku anfacda?
Si wanaagsan weeye. Marka waa arkaynaa beri subax meela islaystaan iyo kale aan sugaynaa. Waxaanu sugaynaa marka beri subax in caqligu shaqeeyo oo Dhulbahanta au kala badbaado iyo in ama in beri subax Dhulbahanta kantarool isku laayo sida qabaalkii nimankii
Haya, aniga su'aasha iga jawaab sidan tan.
Kuka nina reer Cali geliya kaw isaga siyabiyo kasi waaye wuxuu waa qabaal waana
Ma aniga su'aasha
Muud gala horta.
Mar kale si
Inaad waa arkaynaa ama sidii qabaalkii baa la isku layn caqli baa
Su'aalaan ku weydiinaya aniguna.
Bal adigu maya, inaadeer halkaa dowlad baa loo doortay. Mas-uuliyaddaa dowlad baa qaadatay, dowladayna u taallaa.
May anigu Su'aashayda sida tan u dhacaysaa.
Mas-uulna way ka tahay, wayna u dhaaratay. Taas halkaasay ku xidhan tahay.
Maya, waad u dhamaysay inaad arrinkan su'aashayda
Taas halkaasay ku xidhan tahay. Maamulka iyo dowladdu iyagaa dhulka mas-uulka ah. Dalka iyo dadka qabiil mas-uulka maaha, reerba reerre mas-uulka maaha, maamul baa mas-uulka ah, u dhaartay.
Maya, waad u sheegtay ninkaas su'aashaydan weydiinaya, waa dagaalka.
Waajibaadkiisana inuu fuliyo wuu ku khasban yahay. Cumarow, muud ha geline. Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud.
Muud buu galaya. War horta
Meesha darjaala.
May maqlaa horta?
Caafiyo, inaad yari
Horta ma lay maqlaa, ma lay maqlaa, war ma lay maqlaa?
Cali Salebaan iyo isku haystaa nooga warran iyo Carabta iyo
Yaa inaad maxay maxaad tiri gala dagaalku?
Cumar, su'aashaydan aan ku weydiinayaa.
Inaad waxba hayst adigu waxba kaaga jawaabi mayaan ku inaad macan anu noocaa oo kale uma jawaabin inaad macan.
Inaad mood bal ii kaad moodka gal.
Dadkaa kala weydiin adeer ama ama caytan.
Haay, bal Moodka gal dee, alle waa ku dhegeysanayna, moodka gal inaadeer, bilaa calaykum. Magaaladii dhar jaalahayd caawa waxaa isku haysta Cali Salebaan iyo Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan waxay yidhahdeen, weliba ninkii la odhan jiray Cismaan Maxamuud, waxay yidhahdeen waxaanu keenaynaa nimankii khayraadka qodi jiray ee Carabta ahaa, ee Imaaraadka Carabta ahaa. Cali Saleebaanna way diidan yihiin. Waxay yidhahdeen meesha tan Puntland weligeed kama talin, ma imaanin. Maanta haddii aanu ku dhiig baxnay ma keenayno annagu wax la yidhahda Carab. Haddeerna xabaddu afka kamaysan bixin. Dhulkan horta ma Maxamuud maxaa leh? Ma Cismaan Maxamuud baa leh mise Cali Saleebaan baa leh? Waa su'aal, su-aashiida koobaad. Kow, labadan ciidan ee maanta caawa is hor fadhiya ee Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan maxayse yihiin? Waa su-aashayda labaad. Su-aashayda saddexaad baa waxay tahay, ma ku dagaalami doontaan oo Maxamuud Saleebaan oo xilka maanta haya ma ku dagaalami doonaa mise caqligaa shaqayn doonaa? Bal su-aashayda inaad saas u dhacaysaa, iiga jawaab.
Gala dagaalku maxaad i weydiin lahayd inaad macani?
Su-aalaha lagu weydiiyey ka jawaab.
Inaad anu kan uma jawaabee, madaa wax weydiin lahaa.
Adaa saddexdan su-aalood ku weydiiye, ka jawaab.
May, adigu waxaad tiri waxbaan ku weydiinaya, ma waxbaad weydiinaysaa mase horeen u soconaa?
Ninkaasi wuxuu ku weydiiyey uga jawaab.
Inaad nooc anu kan uma jawaabin, inaad macaan waxaa halkiisa waa inoorgeliyay mar hore iska dhaafin.
Weydiiyey hore iska tag marka. Anaa adoo
Waayo, hore Ceergaabo hore socodsii.
Hey, waayahay, qodobka waa ka baxaynaaye. Sidii Cumarow, xaggiina aan ku soconayaa, weli xaggiina aan ku soconayaa. Halkaa diyaarad baa ay saareen, Somaliland baa ku fikiranaysaa. Diyaaradda horta maxay ahayd? Bal naga dabagey.
Haa, inaad wadankee adu ku nooshahay? Yurub ku nooshahay?
Ha.
Waayahay, haddaad Yurub ku nooshahay, wadamada weliba loo yaqaana Iskandinafiyaanka u badan, magaalo kaste oo aeroboor leh.
Cumar, socodsiida maad iiga jawaabtay, meel kale isugu qaadaysaa.
Dee qofkaan muudnaagan adeer macana.
Inaad de kaama jawaabayo laa.
Annagu ciyaal uma jawaabin, fiir in adeer.
Eeg, ii kaada haddaba wax yar, Ceergaaba, wax yar ii kaada.
In adeer dee hadalka
Afudhuuxo, ha ciyaaloobin qofku dee.
Ceergaaba, wiilkaada inaad labada wiil baan la
Ha, inaad habeen walba inaad ciyaal baan nagu soo inaad erow haddaad og tahay, anigu iskaade waxa weeye wadamada
Soo noqo, Afudhuuxo, soo noqo.
Ceergaabo waa
Inaad dee qofka haddaa kuma jawaabin inuu soo tuuro kanaga iskale. Fiir inaad ninka la oran jiray Ceerigaabo.
Labada wiil ilmaadaraday baan la hadlaya.
Dee inaad maxaa qalda Ceerigaabo?
Inaad labada wiilba inaan ilmaadaraday baan la hadlaya, ii kaada, billah calaykum. Dhegeysta haddaba, ilmaadareyaalow, waxyaalaha khaldan ee gefka idin weydiinaya aad horboodaysaan iska daay. Waad aragtaan, Cumar waan weydiiyey, wuu diiday. Adinku doonaya marka dhexdiina inuu ka kalluumaysta, inkuna kubad baad la sii hor ordaysaan, sidaan ahayd, sidaan ahayd, sidaan ahayd, no more. Si u diiday mid walba waxaa tiraa noo jawaab.
Okay. Okay.
Aad iyo salaam
Garad, okay, garad topiga ka gudubno, topigan.
Maya, wuxuu xeeray Cumar caawa, wuxuu xeeray uuna weydiiyo inaanu nidhaahno no comment.
Yo, maya, masale yaroo laydinku wereeriyey masale yaroo dadka lagu wereeriyey baan rabaa anigu inaan ka jawaabo oo gebigeedaba dadka lagu khalkhaliyey.
Horta hadalka nin baa su'aal ma dhamaysan, nin baa hadal siiyey.
Dhib male Cumarow, habeen dambe un baanu arki doonaa macaawa intaynu meesha fadhina adigoo le waxaan idin weydiiyey, waxaan idin weydiiyey, sida eyga dhabaq dhabaq leh.
Inaad anagu ciyaalka uma jawaab. Haddii su'aal la weydiiyo 100 baa daa 100 wase 100 baan ka jawaabaya. Su'aal jaban jawaab male.
Dee Cumar,
Simple
qof waa diidi karaa, ma ogtahay?
Inaad waxaan jirin haddaynu ka sheekayno, haddaan dhaho ii sheeg.
Su'aalaha hadda weydii.
Haddaynu Canada ka hadal annagoo Soomaaliya joog, inadeer maanta 24-ka technicada isku haysto, adigu aad ka sheekayn social mediaha yaalla, inaad been ku dabfirnadeer macna ma samaynayso. Marka inaad su-aashadan usoo noqon, inaad wadamada loo yaqaano
Waxaad sheegaysa Cumar waxba kama jiraan, waa been.
Waay waay.
Haddeera intaad qolka ka dhacday baa waxaad tidhi garow waa laygala soo hadlay oo waxaa laygu yidhi.
Waayo, bal muudgal, muudgal, muudgal. Biri yaanaan arag, biri yaada arag adoo dib uga sii socda. Anigu waxaan rabaa inaan ku tuso, anigu waan aqaanaa fudaydka Dhulbahantaha, ma garan. Biri waxaanu arki doonaa ayadoo wiilasha
Haddaadan waxba ka jawaabi karen iyo ka jawaabi kareen Cumarow.
Aan dhamaysto. Aan su-aasha dhamaysto.
Cumar, maxaa diyaaradda meesha u saarteen?
Waraa nin baa su-aal wada, su-aasha dhamaystirade.
Koobi Somaliland.
Haddaadan su-aalaha lagu weydiiye Dhulbaanta ku weydiiye ka jawaabi karayn, dee inaad dadka magacooda u daa.
Inaad dee ciyaal ha ii soo dir, adigu su-aalaha weydii. Adigu ciyaalka adigu ma waxaa lagu yidhi, adigu ma waxaa lagu yidhi, adigu ma waxaad ciyaalka usoo kaxaystay markaad wax iska celin weydo inay caayaan?
War nin baa ku weydiiyey,
Adigu su-aalaha weydiin, macna ciyaal ha soo kaxaystay 100 su'aal weydii.
Inaad lagu cayna Waxbaa lagu weydiiyey.
Inaad nin jilicsan baa tahay, waan waxba iska oran karin, nin weyna waa tahay. Inaad ciyaal baad soo kaxaysana, su-aalna weydiin. Adeer, annaga ciyaal, anagu ciyaal waa noo joogaan.
War anigu ciyaal ma soo kaxaysan, aflagaadada joojiyo hiis.
Ninka aflagaadada jooji, Cumar. Ninku su'aal buu ku weydiiyey, kama jawaabayaa tiri aflagaadaha ugu
Ninkaa waaweyn ee halkaa fadhiya.
Aba inaad aba wiil yar, aba wiil yar hadda waa soo qabsan karaa oo dee calaashaan su-aal qaldan wuu keeni karaa calaashaan qofku inaad fiiri wixii caqli galaan laga sheekeeyay, inaad dharshaala calaashaan su-aasha anu 100 su-aal hadday kaga jawaabaya, laakiin wadan ciyaal.
Inaadan waa khalad weeye waxaas. Waa Waa dhabtaala, waa runa. Awalba wixii loogu dagaalamayay ee ciidamada loo gelinaya waxay ahayd inuu iibiyey Deniyo beri hore Carab ka iibiyo, Imaaraad ka iibiyo, waa la ogyahay.
Dee waad weydiin, adigu hadday weydiin kaga jawaabaya si nin weyn oo gobonimo kula hadlaya.
Waa ku sidee?
Laakiin adeer ma intaad ciyaal soo kaxaysatid halkaa intaad soo fariisid, Cumarow, ciyaal kale la goosgooso.
Ragga ciyaal ku
Hadalkii aad sii wata waayo. War aba wiilal yar waan haysteen, hoos bay fadhiyaan, way ixtiraamayaan. Hadalkii aan dhamaysto, hadalkii aan qaato. Marka tagto adigu 100 su'aal weydii baan ku yidhi, ama nin kaloo macquula kee Ceergaabaan balse Ceergaaba ugu jawaab u fiirsan. Ceergaaba may maqashaa?
Siida.
Inadeer, haddaad ku nooshahay wadamada Yurub, tanu maqa meela ku nooshahay, weliba wadamada loo yaqaano Iskaandineefiyaanka loo yaqaano iyo Finland iyo magaalo kasta markaad soo geshid ee aad magaalada ka baxaysid qiyaastii 10 kilomitir
Soodiga haddeer lahaa Ireland tusaalaha usoo qaadan.
Airline anuu kama hadlin, airline anuu kama hadlin.
Maya, anaa Ireland tusaale kuugu soo qaatay, kabacdina waxaa tii Ireland tusaalaha usoo qaaday. Soomaaliya joognaa, Ireland ma joognin. Maxaad imanka Yurub ugu soo qaadanaysaa?
Waaye muudgal waaye.
Maxaad usoo qaaday? Haye, Soomaaliyaynu joognaa. Diyaaradda Baysaaq baad koobiyeynaysaa, maxaad meesha
Waaye muudgal. Waaye muudgal, waaye muudgal, waaye.
Koobiyenaya buu ka galgalanaya, waa koobiyenaya.
Adigu si kale inaad eer magaalooyinka markaad socotid waxaa laga yaabaa inaad darawal tahay, gaarina watay. Wadamada Yurub markaad maraysid, inta magaalo kasta ay kuu jirto iyo kilomitarkii hadday aeroboortada waa kuu sheegtay. Marka waxaa jira magaalooyinka aeroboorada leh inta badan waxaa ku sawira diyaarad. Waad soo qaban kartaa hadda magaalada la yidhahdo Jönköping, Linköping, kulli markaad soo gelaysid ee aad u socoto Stockholm oo kale, waxaa saaran diyaarad baa saaran. Marka waxay tilmaamaysaa magaalada Boosaaso inay aeroboor leedahay sida caalamka looga dhaqmo. Haddaan iskaba dhaafaba, calaashaan waxay caddaynaysaa inay magaaladaas aeroboor ay leedahay. Calanka Puntland baa ku sawiran. Magaalo diyaarad militarina maahana, waa diyaarad rayid.
Dee haye Cumar, waa kaa dhegeysanaynayo. Su-aashana kusii darso, waa magaalada dhexdeediiba baa laga taagay airportka. Xitaa haddii loo dhawaan lahaa caadi bay ahaan lahayd. Meesha bartanka magaalada weeye Boosaaso, na khaldin annaga.
Maya walaal, diyaaraddu meeshii loo arka inay shaaric tahay ee baabuur badan isugu yimaadaan ee dadka aeroboortka u socda ay u ogaadaan baa midda laba fallaar bay xataa bixinaysaa aeroboortku dhinacu xataa jiro. Waada khiiltaha ah, xaggee wadkee ku nooshay luuqad saan kugula hadlay baa inaad ama bay waxay sheegaysaa inay Tabeelahay kuu tilmaamaysa inaad dhinacay aadayso marka diyaaraddan.
Airportka aadasa. Eerboodada waxaa tilmaama fallaadh baa tilmaanta, magaca airportka lagu qoraa tilmaanta, fallaadh dhinaca airportka loo jeediyaa tilmaanta.
Cumarow, dee maaha gaaca meesha, Cumarow, meesha gaaca maaha, meesha sare waa airportka.
Maxay tahay waxa
Diyaaradda airportka marka ka soo baxdo afkiisa weeye.
Walaa anu meelay ku taalla ma aqaan.
Waa gaaca weeye, gaaca agteeda weeye.
Maaha.
Meelay ku taalla ma aqaan, laakiin
Maaha. Wallaahi maaha, wallaahi maaha.
Waa suuqa bartankiisa, waa magaalada wadada airportka kama soo baxdo.
Maaha, wallaahi. Maaha wallaahi, waa bil Rabadaane.
De horta walaha orana guriga
Midda kale, magaalo kasta waxay caan ku tahay magaaladu waxa caan ku tahay baa dee baa astaan
Anaa la hadlayay waa airportka afkiisa weeye. Marka airportka ka soo baxayso weeye.
Fiir inadeer, horta malmuud gala aeroboortka ugu weyn ee London waxaa la yidhaahdaa Heathrow.
looga dhigaa.
Markaad galaysid diyaarad aad u weyn baa ka hor imaanaysa. Aeroboortka la yidhaahda Stockholm International ee ku yaala Stockholm ee la yidhahda Arlanda, diyaarad weyn baa ka sokaysa. Marka inadeer anigu markaan sawirka
Marka kuwaasaad koobi garaynayseen miya?
Anigu markaan sawirkan arkay ama ii muuqday inaad anaa cidna weydiin, caqliyadeeda waa fiiriye, waa diyaarad rayid oo shacaba. Inadeer marka waxay tilmaamaysaa magaalada tan waxay leedahay aeroboor iyo aeroboorku meeshuu kaa jiro. Haddana rag baaba isla markii nin weyn oo ugaaskii dhammaa ee hartiba oo weliba yidhi waa soomanaya baa wuxuu yidhi war waa markii aeroboorka la gelayay. Marka inaad waxba halkaa kuma dhex jiraan inaad anagu marka wax keedna weydiin adeer macaan, anagu su'aalaha waa ka jawaabi karnaa.
Reer Puntland oo qararac baad doonaysaan isku difaacdaan. Meeshaas waa meel la garanayo.
Wareedhe, ninka la dhaho Eriga Suldaan, midda kale mid baa jirta.
Ah.
Magaaladu magaalo kasta odaygu hadda wuxuu yahay airportka, dee airportka dhexdiisa ama wadada haddii astaanta la geeyo waa wax la garan karo. Laakiin sidaan ognahay adduunka ama caalamka, magaaladu waxay caan ku tahay markaas oo astaanta magaalada baa laga dhigaa. Hadda astaanta magaalada Boosaaso anna waxaan odhan lahayn kalluun ama waxyaabaha badda haddii laga dhigi lahaa waa macquul. Midda kale, Garowe airport bay leedahay. Soomaaliya oo dhan baa airport magaalooyinkeedu leeyihiin. Magaalada Boosaaso sababta keligeed astaanta loogaga dhigay maxay tahay diyaaradda?
Ma Caasimadda laga geeya, kan caasimadda baa ka weyni.
Haa, caasimadda maa la geeyo airportka, ma caasimadda airportka maa la geeyo haddii astaan la rabo Puntland in airportadeedii waxeeda lagu xaysiiyo.
Ma ka jawaaba inaad macane?
Ah.
Inaad eryaalo horta googa cadal ayayna isku xiijin. Inaad er waa sax, Soomaaliya waxay leedahay magaalooyin badan, aeroboorana kuma qorna. Adduunkuna waa sidaasoo kale. Wadanka London anigu waan ku noolahay, wuxuu leeyahay afar aeroboor. Afarta aeroboorna hal aeroboor baa kala diyaarad. Stockholm waa caasimadda keliya ka hadlaya. Sweden waxay leedahay ilaa dhowr iyo 50 bay leedahay, maaqaan saddex xabo ayaa ku yaala baale. Marka inaad er wax weyn kuma dhex jiraan. Boosaaso haddii kalluun la saarayo, haddii diyaarad la saarayo, diyaaraddan meel saara waa diyaarad ganacsi. Calanka Puntland baa lagu buufiyey. Marka aeroboortka laga soo tagay ku taal wax inaad ertaas ku dhex jira ma jiraan. Su'aalaha caawa miyaana su'aalo ad adag oo aanu ka jawaabno miyaana weydii karna? Sida Dhulbahanto oo kale dad jilicsan oo qalbada ka ooyey ma nihin. 100 su'aalna weydii.
Ilaahay.
Ragga maxaad beenta ugu sheegaysaa? War walaalayaal, tii Isaaqan ka gubaynay iyo waad nala xasuuqaydii.
qalbada Dhulbaanta Day.
Maya, Dhulbaanta Cumar oo qalbada ku jebiyey, saamayn buu kugu yeeshay Dhulbaante.
Walaal, gala dagaalkana khadkun baa ciilaya.
Haddii aad anigu ma aqaano meeshay kugu dileen.
Soo galay bal Dagaalku daqbalyaro maxaa tiri inaad ku
Meeshay kugu dileen.